Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii dowladdii militariga ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka qayb galay dagaallo ka dhacay gobollada Mudug, Galgaduud, Bari, Nugaal, Sool iyo meelo kale. Ilaa haatanna waxa uu ku heensaysan yahay oo garabkiisa suran qorigii uu qaatay ka hor burburkii dowladdii kacaanka. Haddana waa taliyo mayal adag oo hogaamiye boqolaal askari oo isaga ka amar qaata, kuna hubaysan ku dhowaad 100 teknika ah. Waana ninka keliya ee la sheegay inay isku hallaynayaan mucaaradka Siciid Deni ee gobolka Nugaal deggan. Qofka aan ka hadlaya waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ah ninka shafka u garaacday inuu been ka dhigi doono damac kasta oo Siciid Deni doonayo. Taariikhdiisa oo kooban ayaan qayb idinka maqashiin doonaa ee soo dhowaada. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waa taliyaha ciidanka Danab ee Puntland. Guutadan uu xukuma jenaraalka ayaa ah guuto ka soo qayb qaadatay dagaallo kala duwan oo ka dhacay Puntland. Isaga iyo ciidamadiisu waxay ka soo dagaalameen buuraha Galgala, sidoo kalena waxa ay ka soo dagaalameen Suuj, Garmaal iyo Garacad markii ururka Al-Shabaab ay soo weerareen Puntland. Waxa uu ka qayb galay dagaaladii Gaalkacyo ku dhex maray Puntland iyo Galmudug. Mar kasta oo Puntland meel ka mida uu dagaal ka dhacana, waxa uu ahaa kan ugu horreeya. Tan iyo habeenkii uu dab ka leexdayna, waxaa la sheegaa inuu ahaa dagaal ujoogo aan qoriga dhigin. Tirada ciidamadiisa uu hogaamiyo waxaa lagu qiyaasaa 600 ilaa 700 oo askari. Marka laga soo tago qoryo gamceedyada ay ciidamadani ku hubaysan yihiinna, sidoo kale waxay haystaan ku dhowaad 80 tignika ah. Jenaraal Jimcaale burburkii dowladdii Soomaaliya ka hor waxa uu ka mid ahaa guutadii 21aad ee ciidamadii qaranka ee Dhuusamareeb degganaa. Markii ay meesha ka baxday dowladdii kacaankuna, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii dowladdii Soomaaliya ee burburkii kadib aadka uga dhex muuqday jamhadihii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey dowladihii iyo madaxdii kala duwanaa ee Puntland, waxaana xilka hadda uu haye ee Danab u magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana markaasi lagu wareejiyey oo loo dhiibay ciidamo lagu soo tababaray dalalka Yugandha iyo Itoobiya. Dadka qaar sida ay sheegaan, wuxuu ka gadoodsan yahay arrimo la xidhiira xuquuqo kala duwan oo la sheegay inuu dowladda ka rabay, balse uu ka waayey. Haddana waxaa dhacday in arrimo la xidhiira siyaasadda loo adeegsaday, oo ciidankiisa qaarkood ayaana la sheegaa inay ka amar qaataan siyaasiyiinta mucaaradka. Jenaraalkan iyo ciidamadiisu waxay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalgalay magaalada Laasacaanood ee garabka siinaya SSC. Welibana dagaallo kharaar ayuu galay. Ciidamo ayaa kaga dhintay dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena qaar ka mid a ciidamadiisii ayaa waxaa maxaabiis ahaan u qabtay Somaliland. Muddo uu Laasacaanood ka dagaalamayey kadib, wuxuu u soo ruqaansaday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, isagoo halkaasna ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana xukuumadda Siciid Deni ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay. Waana ninka sababta u noqday in dib loo dhigo doorashadii saddex degmo oo gobolka Nugaala, kuwaasoo kale ah Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, kadib markii ciidamadiisa oo garab siinaya siyaasiyiinta Nugaal ay dhowr mar weerareen sanaadiiqda codbixinta, sidoo kalena ciidamo badan uu soo geliyey magaalada Garoowe, islamarkaana uu isku sii fidiyey degmooyinka gobolka Nugaal.